Faa'iidooyin badan iyo tababaraba caawa noo diyaara, insha Allah. Hala soo dhaweeyo ustaadka.
Ustaadka Jamaaludiin anugu aqoon dheer ooma lahayn, laakiin waxa weeye waxaan hayay oo isoo gaarayay ammaan fara badan iyo inuu khibrad dheer u leeyahay la talinta baa isoo gaaraysay. Sida awadeed marka haddii aan caawa fursad u helnay, kelmaddeeda hore waxay ku socotaa dhallinyarada reer Jariibanka oo anu aan ka mid ahay, oo fursadda hadda waxa weeye aan hore u helin, in aynu weelayno oo aynu ka faa'iidaysanno fursadda dahabiga oo aan helnay. Waxaa la yidhaahdaa wax wax ku siiya wax fara badan baa aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baa aragtaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha jaamacadda Jariiban University, insha Allah, mudane Saciid Cabdimaal.
Kadib aad baan ugu faraxsanay inaan xafladdan quruxda baan ka soo qayb galo oo saaxiibka Cawka oo in badan aan soo wada shaqaynaynay aan ku soo dhaweyno. Aad baan u soo dhaweynayaa marka koowaad iyo mar labaad. Maanta aan dhowr xafladood ba nagala qayb galay. Wax yar baan marka waxaan rabaa daqiiqadii anoo israacsanay inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Waxbarashada, education is important to all of us as socially, economically and value and respect. Qofku markuu aqoon leeyahay, bulshada wuxuu ku leeyahay waa qof dulqaad leh oo wanaagsan, waa qof economically wax tabcan kara oo meel ismarin kara, waa qof value laho, valueyada dadnimada iyo qofnimada ay ma taqaannaa ummadda value ku dhex leh, waana qof sisa bogtiyo oo la xushmeeyo. Waxaa idin kugu daliila saaxiibkan hadda Cawke, waana aqoon-yahana, maantii keliyuu nala joogay. Waxaan malayaa shirkan kolley intaan ogahay waa kii labaad. Aad baan ugu mahadcelinaya, Ilaahay xifdiyaan leeyahay. Dhallinyaradana waxaan ku boorinayaa in ay waxbarashada ay aada u xajiyaan, sababta waxa weeye the first investment parent providing is education system. Maalgashiga koowaad oo ay waalidiintu bixiyaan oo ay laga yaabo inay dhowr iyo toban sano ay bixinayaan oo ay feega iyo wakhtiga ku bixinayaan waxa weeye waa waxbarashada. Waxaanad ogaataan qof kasta oo iskuul loo diray ama meel loo diray waa la maalgeliyey. Maalgeligu ma maalgashigu maahan in bakhaar weyn lagu furo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in wax lagu baro. Markaad wax baratid, bulshadana karaamaad ku leedahay, naftaada iyo noloshaada iyo deegaanka aad joogtid iyo ummadoo dhan karaamaad ku leedahay.
Baan u aqaanaa dhegaystayaashiisii ama ardaydiisii ku xirnaa casharadii khamiis walba ka bixi jiray Raadiyo Codka Nabadda Gaalkacyo ee arrimaha qoyska ayaan ahaa in badan, laakiin casharadiisa kuma dhaqmin, wax badan baa iga dhiman, laakiin duruus badan ayaan ka qaatay. Waxaan ku xasuustaa waxyaalihii shakhsiyan aniga igu dhiirigeliyey ama igula taliyey 2017-kii, 2016-kii dhammaadkeedii, maraan jaamacaddii qaybteeda koowaad dhameeyey, ayaan waxaan damcay inaan center college ah oo lagu bixinayo maadooyinka fudfudud ee iskuulaha dugsiga lagu dhigto inaan furto. Balaankii iyo qorshihii markaan degsaday baan magaaladoo dhan ku wareegay. Waxaan is iri, yaa maanta kugu hiilin kara oo kugu siyaadin kara cilmi? Markii koowaad waxaan soo xasuustay Ustaad Cawke. Waan u imid, weliba saddex jeer, afar jeer ayaan kusoo noqnoqday, casharo badan ayuu iga siiyey. Ugu dambeyn waan furay, anoo weliba kharashka aan ku hayay markaa uu yaraa oo kharashkii wax walba aan u sheegay. 2 sano ayuu furnaa, inkastoo anuu sanadkii dambe markii la gaaray aan shaqo kale aan helay. Waxaan ku xasuustaa horta hore shakhsiyan aniga xaggaas. Waxaa kaloo ku xasuustaa jaamacaddii koowaad oo aan galay 2013-ka, hay-addii uu madaxda ka ahaa xilligaas qaybta gobolka Mudug, Tadaamun Social, ma taqaannaa, in ayadana ay ma taqaannaa ay scholarship siisay xagga waxbarashada jaamacadda oo aan jaamacadda ku dhigan jiray. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhow Jariiban. U malayn maayo inay noqon doonto maalintii koowaad aad timaadid.
Awalan, Ilaahayaa mahad iskale nagu kulmiyey madashan aadka u quruxda badan. Qof kasta waxaan ku salaamayaa title-kiisa, salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta Ustaad Cuuke oo na soo booqday, inuu cilmi noo kordhiyana oo nagu siyaadiyo cilmi, safar noogu soo galay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kusoo dhawow baan leenahay Jariiban. Insha Allah waana rajaynaynaa inay safaradiisu nagu badan doonaan. Markii kuugu horreysayna aysan kugu noqon Jariiban aad timaadid oo aad noogu faa'iidaysid dhanaka aqoonta iyo intii aad nagu dhaantidba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maamulada jaamacadaha degmada, ardayda, waalidka iyo dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay maantay inaan halkan caawa isugu imaano. Waxay dhaheen caawa la talin baa loo baahan yahay iyo qoys iyo guur. Runtii muddo 13 sana ka shaqaynayay arrimahaas, laakiin caawa waxaa u badan dhallinyaraa u badan, guurdoon baa u badan, waa ogahay. Laakiin insha Allah waxaan caawa ka hadli doonaa qofku marka uu guursado, marka waxaa aasaas ka ah noloshiisa inuu maareeyo. Marka caawa casharku wuxuu noqon doonaa 21 shay, toddobo toddobo toddobo. Qof walba inuu dusha ka qabtaa la rabaa insha Allah. Anu macallin baa iska ahay, tababaraa iska ahay. Waxaan jeclaa inaan wax kooban oo la xifdin karo dadka u sheego. Runtii magaaladiina waa ka helay. Dhowr jeer baan shaqo u imid, ilaa lix jeer, laakiin intaan hadda joogay oo kale ma joogin. Waxaan joogi jiray maalin kormeer shaqo, habeenkiina iska noqon jiray. Waagaasna soo dhaweyntiina ma fiicnayn, waxba idiin qarin mayo moogta. Hadda laakiin rag fiican baa jooga oo Deex TV iyo maxaa la dhahaa Tahliil iyo dhaqdhaqaaqii, maasha Allah, dhalinyaro fiican baa joogta. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan meesha markaan kusoo noqdo aan wixii aan awoodo anigu deegaan walba oo aan tagana waan ka sameeyaa. Kanna waa waajib mar kasta isna inaan ka sameeyo. Laakiin waxaan rabaa inaad barataan. Waagii hore wadaadada waxaa la dhihi jiray waa la raadiyaa, soo maaha? Laakiin qofka haddaad inta barnaamij diyaarsataan, dad qorataan, isdiyaarisaan, waa laydin imaan karaa. Hadda safarkiina waa 3 saacadood wey, macno ma laha, caadi wax shidaa ma leh. Magaalooyin baa waxaan tagaa subaxa Khamiistaan ka lahaa, duhurkii baan tagaa, duhurkaan seexdaa, casarkaan lecture galaa, waxaan ka baxaa 9 habeennimo, sideedda fiid, 9-ka fiidnimo. Subaxii Jimcadaan galaa, waxaan ka baxaa salaada Jimcada, galabtii baan galaa, habeenkaan ka baxaa, kabacdina waan ka safraa. Tanna saasoo kalaan samayn karaa. Marka haddaad diyaar tihiin, waa maamulayaasha iskuullada ma joogaan iyo jaamacadaha waa joogaane, anigu diyaar baana. Laakiin qof wadaad aan loo yeerin iskama yimaado. Ha, waa in hadalku cad yahay, waa in la yidhaahdaa saacaddaasaan rabnaa, abaabulkaasaan rabnaa, waxaasaan rabnaa. Taasna waa kaftan iyo hordhac. Casharkaan gudagelaya. Waxaan rabaa in caawa dhalinta kala hadlo waxa loogu yeero ABC success, ama waxa loogu yeero aasaasiyaadka guusha. Qofku inuu noloshan adduunka wax ka qabsado, aakhirana u diyaar garoobo, waxa aasaas u ah inuu dariiq saxa ku socdo. Waad dareemaysaan dhalintayada deegaanka ku nool dhibaatooyinka haysta, waad ogtihiin. Ilaahay nagama gardarna, wax khaladanna ma aha. Qofku waxa uu samaysto ayuu gaaraya. Adduunkan Ilaahay wuxuuna siiyey iraada, doonitaan, will power. Doonitaanka Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, adiga ayay kaa bilaabataa inaad doorato wanaag, aday kaa bilaabataa inaad dooratid dhinaca saxda. Haddaad marka wanaag dooran weydid, cidna inaa eedid maaha. Marka guushu waa qofku inuu gaaro nolol uu ku faraxsan yahay, uu raalli ka yahay, isla markaana horumar leh. Dhaqaale ahaan uu horumaro, nolol ahaan uu horumaro, shaqo ahaan horumaro, aqoon ahaan horumaro, xiriirka Ilaahay ku horumaro, cibaadooyinkiisu fiican yihiin, dhinacyadaas caafimaad ahaan uu horumaro. Qofku inuu isbeddel nololeed naftiisa ku sameeyo waxay ka bilaabataa dhinacyadaas. Haddaad marka naftaadii adigu horumarin weydid, waad khasaaraysaa. Haddaad marka guursato, guurka hadda lagaala hadlo, ilmahaaguna khasaaraya. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, maxaa ku xiga? Wa ahlihim yowm. Maxaa loo raaciyey? War qofku hadduu naftiisa khasaaro, carruurtuna waa raacaysaa, waa u dhammaatay. Waxaa la rabaa marka inaad adiga naftaada ka bilaabatid isbeddelka. Marka adduunka laga hadlayo change, xaggee ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa qad adigu kaa bilowdaa. Adiga markii gudahaaga la galo, isbeddelka naftaada aa ku samaynayso yuu ka bilowdaa? Haddana maskaxdaada ka bilowdaa. Maskaxda marka aad fikirkaaga bedesho ayay maskaxda isbedelaysaa. Waxaan marka saas isugu xiran yihiin.
Adduunka qof hurda weligii guul ma gaarin. Qof aan fakerin guul ma gaarin. Qof aan waxbarashadiisa dadaal ku bixin guul ma gaarin. Marka waxaa la rabaa inaad ogaatid maxaa aasaas u ah inaga maqan. Toddobo, toddobo, toddobada koowaad waxay ka bilaabataa A. Soomaaliya English baan ku sheegaya. Toddobada ku xigtana waxay ka bilaabataa B. Toddobada ku xigtana C. Marka waa la iska dhegaysanayaa ya. Qofkii hadhow la yidhaahdo bal sheeg toddobadii, hadduu garan waayo ka war? Ka war hadduu garan waayo? Aniga markaan tababarada ku jiro waa ka saaraa qofka garan waayo. Marka raalliga ahaada caawa haddaan qof saaro yaan camal xumadii iyo ya. Qodobka ugu horeeya waxa weeye ambition. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa inaad dhinaca u durugto si ay u arkaan. Haa, layr buu isaara halkaas, qof fadhiya xataa ma jeedo. A, ambition, hiigsi. Noloshaan adduunka marka aad rabtid iyo aakhira in wax ka qabsatid, waa inaad han leedahay. Haddaad halkaa qashinkaa seexatid, wanaag iyo horumar ma helaysid. Qofku markuu wanaag raadiyo oo uu han yeesho, ambition markuu kugu jiro, wax kaa guuxayaan, ayaa horumar gaaraysaa. Haddaan waxba kaa guuxayn ka war, waa tidhaahdaa aniga waxaan joogaa meeshaan horumar kama jiro. War adigaan hiigsi lahayn, ma jirtaa wax aad adigu leedahay waxaasaan rabaa inaan noqdo? Ma jirtaa waxaasaan gaaraya? Dhinaca shaqaday kaa anfacaysaa, dhinaca waxbarashaday kaa anfacaysaa. Maxaan rabaa inaan hiigsado? Adduunka dadka ku nool oo horu maray waxay isku raaceen hiigsi bay lahaayeen, meel bay u socdaan. Haddaan idhahda Garacad baan u socdaa ka waran, oo aan xaggaas iyo aado Seemade aado ka waran, xaggee maxaa iga khaldan? Waa habaabaysaa. Waxaa kaa khaldan waddadii. Sababtu waxa weeye han ma lihid. Marka hore waa inaad adiga han leedahay oo aad kugu jiraa inaad wax qabsatid, wax noqotid. Markaad neefsato tidhahdo waa inaan waxaa sameeya. Tusaale idiin sheegaya: haddaan ninkaa xoog weyn xeebta badda isugu tagno, adiga oo aad dabaalatid, markaan biyihii ku dabaalano, haddaan inta kaa xoog bato saa garbaha kuu qabto, cusbada biyihii saa kuu quusiyo oo aad ka dharagtid hal daqiiqo, markaad sankana ka cabtid, afkana ka cabtid, haddaan ku sii daayo, mar labaad ma ku quusin karaa? Mar labaad ma isku dayo? Haddaan isku dayo, miyaan ku quusin karaa? Xoogga xaggee kaaga yima? Kaa xoog badnaaya? Maya, adigaa waxaa ku galay ambition inaad badbaadid. Mawjadaa kacaya sidii nibirigii, buho iyo qaylo iyo waxbaa isku daraysa, sooma? Sababtu waxa weeye, waxaa la dhahaa qofkaa wuxuu rabaa inuu noolaado, survival. Markaad horumarkaaga ogaatid inaad survival tahay, badbaado raadinaysid, waxaad awooddaada oo dhan isugu geynaysaa inaa ambitionkaagu noqonaya inaad badbaadid. Sidaa darteed waxay u badan tahay inaad adiga kaa iga adkaatid. Marka hiigsigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofku uu ku gaaro horumarka. Inaad wax hiigsanaysid oo fiirsanaysid, waxaasaa noqonaya. Waxaa jira dhallinteena maxaa baaba'shay? Waxay hiigsanayaan been mararka qaarkood. Waa dhoofayaa iyo habaryar heblaa soo hadashay iyo war shuruucdii adduunka dhoofka iyo tahriibka kulli waa isbedeleen. Qofna raba oo Soomaali raba adduunka ma jiro, ogaada, Ilaahay mooye. Waana la nacay, ummad guryahoodii nacday baa noqon. Meel lagaa rabo oo haddaa ciidda inta dhex seexato halkaa caawana lugaha kor taagto aan lagula hadlin, jirriyan baa kaaga jirta. Waa inaad taa ogaataa. Kuwa kale booliis haddaa hadda tagto Garowe ha tagto oo barxadda lugaha taagto, dowladdaa ku xiraysa haddaa tag. Sababtu ma taqaanaa? Macnaha waxa weeye meesha adiga identitygaaga aad joogtid baad waxna ku baran kartaa kuna horumari kartaa. Ambitionku waxa weeye qofku inuu hiigsado meel u caddahay. Waa inay meesha kuu caddahay, tirahda waxaan rabaa inaan secondaryga dhammeeyo. Annaga hadda maxaan ku warwareegaynaa ma taqaanaa? Waxaan ku warwareegaynaa secondaryga inaan dhammeeyo, sideedaadka inaan dhammeeyo, jaamacad digriya inaan qaato. Dadka adduunkana waxaa waa hore ka gudbeen. Waxaa loo socdaa qofku inuu intuu wax barto ummadda bedelo buu u socdaa. Intuu naftiisa ku filnaaday, bannaan iska soo dhigay oo ka soo guulaystay, buu wuxuu rabaa inuu ummadda ku soo biiro, wax u qabto. Annagana waxaan maraynaa inaan naftayadii aanan waxba u qabanayn. Ka war, see guul ku gaaraya? Marka waxay ugu dhaheen deegaanka horumar badan kama jiro. Oo yaa horumarinaya deegaanka? Ma Xamar nin ka yimid baa halkan wax ka qabanaya? Weligeed ma dhicin adduunka. Waxaa la rabaa inaad ogaatid adiga meesha adiga aad rab ku nooshahay adaa mas-uulka ah. Naftaada wax u qabo, markaasaa dadka wax anfacaysaa. Dadka yaa ugu khayr badan? Qofka dadkiisa anfaca. Marka haddaadan hiigsi lahayn, cidna wax kuma tarayso. Haddaad hiigsi yeelatidna, cidna kuma hor istaagi karto, cid ku hor istaagi kartaa ma jirto. Qodobkaas ambition, hiigsi. Qodobka labaad waxa weeye achievement, lib gaarid baa u baxshay. Lib, qofku inuu wax qabsado. Yani achievement waxa weeye wax qabad weeye, inuu wax qabsado, lib inaad gaartid, tirahda alla ilaah maanta waxba xaqiijiyey. Okay, secondarygaa dhamaysay, hal xabaan kuu qoraynaa.
Jaamacaddii baa dhamaysa, hal xabaa lagu qoraya. Libgaarid weeye. Qofku goormuu achievement gaaraa? Waa markuu natiijooyinkiisa waxa dhacaya uu gacantiisa ku samaystay isaga. Tusaale ahaan, imtixaanka natiijo fiican baa keentay, waxbarashadaada ku guulaysatay, scholarship baa heshay, amase ehelkaa kaa baxsho, jaamacad baa dhigatay, shaqaa heshay, ama shaqadii imtixaan baa u gasho kusoo baxday. Waxaasoo dhan marka la isku daro waxaa la dhahaa waxqabad, qofku inuu wax qabsado. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qof guul raba wax qabsanayn. Ka war qof qoslayo, iska sheekaynaya, waxba qabsanayn baa wuxuu rabaa in la dhaho "Maasha Allah". Ya waxaan aad ugu xanaaqaa dhalinteena. Intuu secondarygii buu ka haray iskuulkii, markaasuu intuu professor Facebook ku qorto oo sawir saa u dhahayaa buu sawir wuxuu leeyahay "Professor hebel". Muxuu ku qoslayaa? Wallaahi hadduu naftiisa dareemi lahaa inuusan qosleen, waluusan u qosleen. Hadduu is ogaan lahaa xaaladda uu ku jiro, ma u qosleen. Waa caadi, dadku wuu ku fikiraa, iskuulka waa ka hari kartaa, maxaa la dhahaa, imtixaan baa ku dhici kartaa, dabiici, adduunka o dhan waa lagu dhacaa, rafaad baa dadku soo maraa. Adiga marka maxaa kalifay inaad rafaad ka dareemi weydid? Puntland hadda imtixaanaadkiyaa ugu sarreeyey? Arday dugsiga dhexe maxaa ugu sarreeyey? Xero qaxooti ku nool, soo maa? Qalin loo gaday, waxba loo gaday, rafaadsan. Adigana maxaa diiday? Subax kasta pocket money baa hooyada waxay hooyo noo dhiib maanta lacag, pocket money lagu siiyaa. Farqiga ma fahanti? Isagana pocket money lama siiyo. Adigana maxaa ku quraacataa? Suqaar baa isku ridaa iyo oodkac iyo alaabateeshin. Isagana ma isku ridaa? Maya. Adiga adoo dharagsan baa iskuulka tagtaa, sidaa darteed ma fakertid. Isagana wuxuu iskuulka tagaa isagoo caloosha uu gaas la leedahay, soo ma? Waayo farqi baa jira, farqi u dhexeeyaa jira dadka. Arday kale saasoo kale, dadkan soo jeeda ayaa guul gaaraya. Waxay ku gaareenna ma aha sheeko, ma aha, waxqabad weeye. Haddaa adiga wax qabsan weydid, marka cid kale wax ku qaban karta ma leh. Cid dibadda kaaga imaanaysa ma jirto adiga naftaada haddaa badbaadin weyda. Achievement marka waxaa la rabaa natiija soo baxday. Marka natiija markay soo baxdo, waxyaalahan ku arkay dhalinteena waxaa ka mid ah inuusan raalli ka noqon. Wuxuu leeyahay: "Aniga ma natiija soo baxday? Haa, may macallinkaasaa igu kacsanaa, kaasaa maadada igu riday, iskuulka waxbarashadiisaa hoosaysa, Jariiban wax lagama baran karo." War ma fahamteen sheekada? Waxaa la dhahaa precontemplation, eed la saaro. Aakhirka markuu macallinka eedeeyo, iskuulka eedeeyo, jaamacadda eedeeyo, Jariiban eedeeyo, hooyadiisaa ku xigta. Wuxuu leeyahay: "Islaanta maaragtay, hooyada wax ma soo baran, moogta walaale." Filinka oo dhan halkaasuu fuuli doonaa. Waxaa la rabaa marka inaad ogaatid wa qofku hadduu eedeeyo cid kale oo uu naftiisa mas-uuliyaddiisa inkiro, waxba meesha kuma hayo. Haddaa wax qabsan weyda adiga, cid kuu badbaadin karta ma jirto. Qodobka saddexaad, qodobkaas wuxuu ahaa achievement, waxqabad, lib gaarid, inaad wax qabsatid. Haddaa adiga wax qabsatid, dadkoo dhan ba waxay ku leeyahay "Maasha Allah, ma ku caawinaa?" Waxaa magac baa lagugu raadsanaya adiga. Markaa haddaa wax qabsan weyda, raana salaamina, oraga tagniyo, raga tagniyo, nabadgeli, waa lagaa faanaya. Marka dadku maxay kugu rabaan? Markaa guul gaartaa lagu rabaa. Haddaa adiga naftaada guul gaarsiin weydo, shaqaysan weydid oo aad leexato, dariiqa ka leexato, waxa weeye cid wax kuu qabanaysa kale ma jirto. Qodobka saddexaad waa acceptance, aqbalid. Waxaa jirta qof kasta adduunka ku nool, nolosha aa ku nooshaa waa inaa aqbashid. Markaa aqbashid, horumarka raadsatid. Aqbalid waxa weeye acceptance, waxa weeye inaa aqbalo aniga xaaladdaa ku suganahay. Waxay ku leeyahay marka idaacadda jooga, idaacadaha markaan barnaamijyada ku leeyahay: "Ustaad, waxaan ahay wiil maskiina oo agoona." "Waryaa, amba agoon ba ahaan jira, adiga maxaa codka saa u leedahay?" Waa idhahdaa, "Kor u qaad codka, waryaa, amba agoon ba ahaan jiray, maxaa isaga dhigaysaa?" Markaasay yaabaan, moogtahay. Waxaan ka wadaa marka wax yar oo dhibaataa ama duruuf la soo gudboonaatay buu hoos isula dhigayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, fiiri, markii uu maaragtay hooyadii dhimatay, ya aabbihii muu arag, soo maaha? Isagoo aabbihii qabrigiisii la tegey oo hooyadiina dhimatay, markaasaa ayaan ii sheegeen Umu Ayman marka ay kaxaynayso awowgiisaa loo geeyey. Fiiri adiga, hooyo male, aabba male, haddana adigu diinta kusoo gaarsiiyey. Ka war adiga risaaladii Nebi Maxamed dadaalkaasu bixiyey dhowr iyo 20 sano. Marka adigana inaa madaxa hoos u dhigta maaha, waa inaa aqbashaa wixii ku soo maray adigoon shallaayan. Allah u naxariisto hadday dhinteen. Qabsoha howlahaaga adigoo isku kalsoon. Sidoo kale mustaqbalkaaga fiirso adigoon cabsanayn. Waa inaad tirahda "Horay u soco, gadaal ha fiirinin." Waa inaad tirahda "Waa inaan aqbalaa arrintan, saasoo maaha, waa inaan saa dhammeeyaa, kaa waa dhammaynaya aniga." Maxaa ina isaga dhigaysaa daciif isaga dhigaysaa? Hankaaga maxaa hoos ka dhigay? Maxaa kaa dhigay? Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri, lugaa leedahay, indhaa leedahay, maskax baa leedahay, gacmaa leedahay.
Jirkaaga markaasaa u fiirsa, nicmooyin badan buu Ilaahay ku siiyey. Keliya waxaa kaa maqan fikraddii noloshaada ku horumarin lahayd baa kaa maqan. Iyadana hadda waa haysataa. Waxaa la rabaa intaad dhaqaaqdid inaad isbeddel ku samayso noloshaada. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Acceptance, aqbal. Afar waxa weeye action. Wax qabasho keliya ma aha, action waa ficil. Hadalka loo bedelay leeyahay waxaasaan ahay, Professor hebel baan ahay, waxaan ahay saas saas oo la isku ammaanayo. Waxaa ka fiican inaad tiraahdo wax qabsato adiga, tiraahdo action, maxaan qabanaya aniga? Saacadda iskuul baan aadayaa, saacaddaas kaasaan aadayaa. Waxqabad rasmiya inaad la timaado. Maxaa yeelay hadda tusaalaha idin siinayaa, fal samaynta, qofku inuu action sameeyo waxay ka caawisaa kalsoonidiisa. Layli buu macallinku dira, layligii baa fiirsa, waxaa tiri, "Alla, layli adag macallinku dira, bismillahi raxmaan, maadan samayn." Layliga kaas iyo kan ka dambeeya uu kugu adkaanaya. Laakiin maxaa samaysay? Layligii baa ku rafaaday, qaar baa ka shaqaysay, qaar kama shaqayn, wuu jilcayaa. Layli kaloo macallinku diray, xoogaa baa ka shaqaysay, xoogaa baa kor u soo kacaysa. Isbeddelkaagu kor buu marka u soconaya. Waxaa la rabaa marka inaad saa ogaatid falka aad samaynayso iyo waxyaalaha aad qabanayso way ku kaabayaan, way ku kaabayaan, isbeddel ayay noloshaada ku samaynayaan. Marka waa inaad wax qabsataa. Guusha iyo guuldarrada goorma ayaa la kala saaraa? Guusha iyo guuldarrada waxaa lagu kala saaraa, walaalayaal, qofku marka uu wax qabto. Goormaa qofka la dhaliilaa? Marka uu wax qabto ayaa dhaliil soo baxdaa. Qof aan waxba qaban oo meel iska fadhiya dhaliil ma laha. Waxaan codsanayaa dhammaanteen inaan ka shaqayno sida aan dhalinteenna ugu baraarujin lahayn inay wax qabsadaan oo iyagu ay isku filnaadaan oo ay waxbarashadooda iyo noloshooda maareeyaan. Waa khalad adoo 20 sano, 15 sano maraya in hooyadaa iyo aabbaha ay kula hadlaan oo maalin walba ku dhahaan, kuu sheegaan noloshaada iyo dantaada ay kaala hadlaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulada jaamacadaha degmada, ardayda, waalidka iyo dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay maantay inaan halkan caawa isugu imaano. Waxay dhaheen caawa la talin baa loo baahan yahay iyo qoys iyo guur. Runtii muddo 13 sana ka shaqaynayay arrimahaas, laakiin caawa waxaa u badan dhallinyaraa u badan, guurdoon baa u badan, waa ogahay. Laakiin insha Allah waxaan caawa ka hadli doonaa qofku marka uu guursado, marka waxaa aasaaska ah noloshiisa inuu maareeyo. Marka caawa casharku wuxuu noqon doonaa 21 shay, toddobo, toddobo, toddobo. Qof walba inuu dusha ka qabtaa la rabaa insha Allah. Anu macallin baa iska ahay, tababaraa iska ahay. Waxaan jeclaa inaan wax kooban oo la xifdin karo dadka u sheego. Runtii magaaladiina waa ka helay. Dhowr jeer baan shaqo u imid, ilaa lix jeer, laakiin intaan hadda joogay oo kale ma joogin. Waxaan joogi jiray maalin kormeer shaqo, habeenkiina iska noqon jiray. Oo Beex TV iyo maxaa la dhahaa, Tahliil iyo dhaqdhaqaaqii, maasha Allah, dhalinyaro fiican baa joogta. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan meesha markaan kusoo noqdo aan wixii aan awoodo anigu deegaan walba oo aan tagana waan ka sameeyaa. Kanna waa waajib mar kasta isna inaan ka sameeyo. Laakiin waxaan rabaa inaad barataan, waagii hore wadaadada waxaa la dhihi jiray waa la raadiyaa, soo maaha? Laakiin qofka haddaad inta barnaamij diyaarsataan, dad qorataan, isdiyaarisaan, waa laydin imaan karaa. Hadda safarkiina waa 3 saacadood wey, macno ma laha, caadi wax shidaa ma leh. Magaalooyin baa waxaan tagaa subaxa Khamiistaan ka lahaa, duhurkii baan tagaa, duhurkaan seexdaa, casarkaan lecture galaa, waxaan ka baxaa 9 habeennimo, 8da fiid, 9ka fiidnimo. Subaxii Jumcadaan galaa, waxaan ka baxaa salaada Jumcada, galabtii baan galaa, habeenkaan ka baxaa, kabacdina waan ka safraa. Tanna saasoo kalaan samayn karaa. Marka haddaad diyaar tihiin, waa maamulayaasha iskuullada ma joogaan iyo jaamacadaha waa joogaane, anigu diyaar baana. Laakiin qof wadaad aan loo yeerin iskama yimaado. Ha, waa in hadalku cad yahay, waa in la yidhaahdaa saacaddaasaan rabnaa, abaabulkaasaan rabnaa, waxaasaan rabnaa. Taasna waa kaftan iyo hordhac. Casharkaan gudagelaya. Waxaan rabaa in caawa dhalinta kala hadlo waxa loogu yeero ABC success, ama waxa loogu yeero aasaasiyaadka guusha. Qofku inuu noloshan adduunka wax ka qabsado, aakhirana u diyaar garoobo, waxa aasaas u ah Inuu dariiq saxa ku socdo. Waad dareemaysaan dhalintayada deegaanka ku nool dhibaatooyinka haysta, waad ogtihiin. Ilaahay nagama gardarna, wax khaladanna ma aha. Qofku waxa uu samaysto ayuu gaaraya. Adduunkan Ilaahay wuxuuna siiyey iraada, doonitaan, will power. Doonitaanka Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, adiga ayay kaa bilaabataa inaad doorato wanaag, aday kaa bilaabataa inaad dooratid dhinaca saxda. Haddaad marka wanaag dooran weydid, cidna inaa eedid maaha. Marka guushu waa qofku inuu gaaro nolol uu ku faraxsan yahay, uu raalli ka yahay, isla markaana horumar leh. Dhaqaale ahaan uu horumaro, nolol ahaan uu horumaro, shaqo ahaan horumaro, aqoon ahaan horumaro, xiriirka Ilaahay ku horumaro, cibaadooyinkiisu fiican yihiin, dhinacyadaas caafimaad ahaan uu horumaro. Qofku inuu isbeddel nololeed naftiisa ku sameeyo waxay ka bilaabataa dhinacyadaas. Haddaad marka naftaadii adigu horumarin weydid, waad khasaaraysaa. Haddaad marka guursato, guurka hadda lagaala hadlo, ilmahaaguna khasaaraya. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, maxaa ku xiga? Wa ahlihim yowm. Maxaa loo raaciyey? War qofku hadduu naftiisa khasaaro, carruurtuna waa raacaysaa, waa u dhammaatay. Waxaa la rabaa marka inaad adiga naftaada ka bilaabatid isbeddelka. Marka adduunka laga hadlayo change, xaggee ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa qad adigu kaa bilowdaa. Adiga markii gudahaaga la galo, isbeddelka naftaada aad ku samaynayso yuu ka bilowdaa? Haddana maskaxdaada ka bilowdaa. Maskaxda marka aad fikirkaaga beddesho ayay maskaxda isbeddelaysaa. Waxaan marka saas isugu xiran yihiin. Adduunka qof hurda weligii guul ma gaarin. Qof aan fakerin guul ma gaarin. Qof aan waxbarashadiisa dadaal ku bixin guul ma gaarin. Marka waxaa la rabaa inaad ogaatid maxaa aasaas u ah inaga maqan. Toddobo, toddobo, toddobada koowaad waxay ka bilaabataa A. Soomaaliya English ku sheegaya. Toddobada ku xigtana waxay ka bilaabataa B. Toddobada ku xigtana C. Marka waa la iska dhegaysanayaa. Qofkii hadhow la yidhaahdo bal sheeg toddobadii, hadduu garan waayo ka war? Ka war hadduu garan waayo? Aniga markaan tababarada ku jiro waa ka saaraa qofka garan waayo. Marka raalli iga ahaada caawa haddaan qof saaro, yaan camal xumadii iyo ya. Qodobka ugu horeeya waxa weeye ambition. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa inaad dhinaca u durugto si ay u arkaan. Haa, layr buu isaara halkaas, qof fadhiya xataa ma jeedo. A, ambition, hiigsi. Noloshaan adduunka marka aad rabtid iyo aakhira in wax ka qabsatid, waa inaad han leedahay. Haddaad halkaa qashinkaa seexatid, wanaag iyo horumar ma helaysid. Qofku markuu wanaag raadiyo oo uu han yeesho, ambition markuu kugu jiro, wax kaa guuxayaan, ayaa horumar gaaraysaa. Haddaan waxba kaa guuxayn ka war, waad tidhaahdaa aniga waxaan joogaa meeshaan, horumar kama jiro. War adigaan hiigsi lahayn, ma jirtaa wax aad adigu leedahay waxaasaan rabaa inaan noqdo? Ma jirtaa waxaasaan gaaraya? Dhinaca shaqaday kaa anfacaysaa, dhinaca waxbarashaday kaa anfacaysaa. Maxaan rabaa inaan hiigsado? Adduunka dadka ku nool oo horu maray waxay isku raaceen hiigsi bay lahaayeen, meel bay u socdaan. Haddaan idhahda Garacad baan u socdaa ka waran, oo aan xaggaas iyo aado Seemade aado ka waran, xaggee maxaa iga khaldan? Waa habaabaysaa. Waxaa kaa khaldan waddadii. Sababtu waxa weeye han ma lihid. Marka hore waa inaad adiga han leedahay oo aad kugu jiraa inaad wax qabsatid, wax noqotid. Markaad neefsato tidhahdo waa inaan waxaa sameeya. Tusaale idiin sheegaya: haddaan ninkaa xoog weyn xeebta badda isugu tagno, adiga oo aad dabaalatid, markaan biyihii ku dabaalan, haddaan inta kaa xoog bato saa garbaha kuu qabto, cusbada biyihii saa kuu quusiyo oo aad ka dharagtid hal daqiiqo, markaad sankana ka cabtid, afkana ka cabtid, haddaan ku sii daayo, mar labaad ma ku quusin karaa? Mar labaad ma isku daya? Haddaan isku dayo, miyaan ku quusin karaa? Xoogga xaggee kaaga yima? Kaa xoog badnaaya? Maya, adigaa waxaa ku galay ambition inaad badbaadid. Mawjadaa kacaya sidii nibirigii, buho iyo qaylo iyo waxbaa isku daraysa, sooma? Sababtu waxa weeye, waxaa la dhahaa qofkaa wuxuu rabaa inuu noolaado, survival. Markaad horumarkaaga ogaatid inaad survival tahay, badbaado raadinaysid, waxaad awooddaada oo dhan isugu geynaysaa inaad ambitionkaagu noqonaya inaad badbaadid. Sidaa darteed waxay u badan tahay inaad adiga kaa iga adkaatid. Marka hiigsigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofku uu ku gaaro horumarka. Inaad wax hiigsanaysid oo fiirsanaysid, waxaasaa noqonaya. Waxaa jira dhalinteenna maxaa baaba'shay? Waxay hiigsanayaan been mararka qaarkood. Waa dhoofayaa iyo habaryar heblaa soo hadashay iyo war shuruucdii adduunka, dhoofka iyo tahriibka kulli waa isbedeleen. Qofna raba oo Soomaali raba adduunka ma jiro, ogaada, Ilaahay mooye. Waana la nacay, ummad guryahoodii nacday baa noqon. Meel lagaa rabo oo haddaa ciidda inta dhex seexato halkaa caawana lugaha kor taagto aan lagu hadlayn, Jariiban baa kaaga jirta.
Waa inaad taa ogaataa. Kuwa kale booliis haddaa hadda tagto, Garowe ha tagto oo barxadda lugaha taagto, dowladdaa ku xiraysa haddaad tag. Sababtu ma taqaanaa? Macnaha waxa weeye, meesha adiga identitygaaga aad joogtid baad waxna ku baran kartaa kuna horumari kartaa. Ambitionku waxa weeye qofku inuu hiigsado meel u caddahay. Waa inay meesha kuu caddahay, tirahda waxaan rabaa inaan secondaryga dhameeyo. Annaga hadda maxaan ku warwareegaynaa, ma taqaanaa? Waxaan ku warwareegaynaa secondaryga inaan dhameeyo, sideedaadka inaan dhameeyo, jaamacad digriya inaan qaato. Dadka adduunkana waxa waa hore ka gudbeen. Waxaa loo socdaa qofku inuu intuu wax barto ummadda bedelo buu u socdaa. Intuu naftiisa ku filnaaday, bannaan iska soo dhigay oo ka soo guulaystay, buu wuxuu rabaa inuu ummadda ku soo biiro, wax u qabto. Annagana waxaan maraynaa inaan naftayadii aanan waxba u qabanayn. Ka war, see guul ku gaaraya? Marka waxay ugu dhaheen deegaanka horumar badan kama jiro. Oo yaa horumarinaya deegaanka? Ma Xamar nin ka yimid baa halkan wax ka qabanaya? Weligeed ma dhicin adduunka. Waxaa la rabaa inaad ogaatid adiga meesha adiga aad rab ku nooshahay adaa mas-uulka ah. Naftaada wax u qabo, markaasaa dadka wax anfacaysaa. Dadka yaa ugu khayr badan? Qofka dadkiisa anfaca. Marka haddaadan hiigsi lahayn, cidna wax kuma tarayso. Haddaad hiigsi yeelatidna, cidna kuma hor istaagi karto, cid ku hor istaagi kartaa ma jirto. Qodobkaas ambition, hiigsi. Qodobka labaad waxa weeye achievement, lib gaarid baa u baxshay. Lib, qofku inuu wax qabsado. Yani achievement waxa weeye wax qabad weeye, inuu wax qabsado, lib inaad gaartid, tirahda alla ilahay maanta waxba xaqiijiyey. Okay, secondarygaa dhamaysay, hal xabaan kuu qoraynaa. Jaamacaddii baa dhamaysay, hal xabaa lagu qoraya. Lib gaarid weeye. Qofku goormuu achievement gaaraa? Waa markuu natiijooyinkiisa waxa dhacaya uu gacantiisa ku samaystay isaga. Tusaale ahaan, imtixaanka natiijo fiican baa keentay, waxbarashadaada ku guulaysatay, scholarship baa heshay, amase ehelkaa kaa baxsho, jaamacad baa dhigatay, shaqaa heshay, ama shaqadii imtixaan baa u gasho kusoo baxday. Waxaasoo dhan marka la isku daro waxaa la dhahaa waxqabad, qofku inuu wax qabsado. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qof guul raba wax qabsanayn. Ka war qof qoslayo, iska sheekaynaya, waxba qabsanayn baa wuxuu rabaa in la dhaho maasha Allah. Ya waxaan aad ugu xanaaqaa dhalinteena. Intuu secondarygii buu ka haray iskuulkii, markaasuu intuu professor Facebook ku qorto oo sawir saa u dhahayaa buu sawir wuxuu leeyahay professor hebel. Muxuu ku qoslayaa? Wallaahi hadduu naftiisa dareemi lahaa inuusan qosleen, waluusan u qosleen. Hadduu is ogaan lahaa xaaladda uu ku jiro, ma u qosleen. Waa caadi, dadku wuu ku fikiraa, iskuulka waa ka hari kartaa, maxaa la dhahaa, imtixaan baa ku dhici kartaa, dabiici, adduunka o dhan waa lagu dhacaa, rafaad baa dadku soo maraa. Adiga marka maxaa kalifay inaad rafaad ka dareemi weydid? Puntland hadda imtixaanaadka yaa ugu sarreeyey? Arday dugsiga dhexe maxaa ugu sarreeyey? Xero qaxooti ku nool, soo maa? Qalin loo gaday, waxba loo gaday, rafaadsan. Adigana maxaa diiday? Subax kasta pocket money baa hooyada xidhan, hooyo noo dhiib maanta lacag, pocket money lagu siiyaa. Farqiga ma fahanti? Isagana pocket money lama siiyo. Adigana maxaa ku quraacataa? Suqaar baa isku ridaa iyo oodkac iyo alaabatation. Isagana ma isku ridaa? Maya. Adiga adoo dharagsan baa iskuulka tagtaa, sidaa darteed ma fakertid. Isagana wuxuu iskuulka tagaa isagoo caloosha uu gaas la leedahay, soo ma? Waayo farqi baa jira, farqi u dhexeeyaa jira dadka. Arday kale saasoo kale, dadkan soo jeeda ayaa guul gaaraya. Waxay ku gaareenna ma aha sheeko, ma aha, waxqabad weeye. Haddaa adiga wax qabsan weydid, marka cid kale wax ku qaban karta ma leh. Cid dibadda kaaga imaanaysa ma jirto adiga naftaada haddaa badbaadin weyda. Achievement marka waxaa la rabaa natiija soo baxday. Marka natiija markay soo baxdo, waxyaalahan ku arkay dhalinteena waxaa ka mid ah inuusan raalli ka noqon. Wuxuu leeyahay, aniga ma natiija soo baxday? Haa, may, macallinkaasaa igu kacsanaa, kaasaa maadada igu riday, iskuulka waxbarashadiisaa hoosaysa, Jariiban wax lagama baran karo. War ma fahamteen sheekada? Waxaa la dhahaa precontemplation, eed la saaro. Aakhirka markuu macallinka eedeeyo, iskuulka eedeeyo, jaamacadda eedeeyo, Jariiban eedeeyo, hooyadiisaa ku xigta. Wuxuu leeyahay, islaanta maaragtay, hooyada wax ma soo baran, moogta walaale. Filinka oo dhan halkaasuu fuuli doonaa. Waxaa la rabaa marka inaad ogaatid wa qofku hadduu eedeeyo cid kale oo uu naftiisa mas-uuliyaddiisa inkiro, waxba meesha kuma hayo. Haddaa wax qabsan weyda, adiga cid ku badbaadin karta ma jirto. Qodobka saddexaad, qodobkaas wuxuu ahaa achievement, waxqabad, lib gaarid, inaad wax qabsatid. Haddaa adiga wax qabsatid, dadkoo dhan ba waxay ku leeyahay maasha Allah, ma ku caawinaa, waxaa magac baa lagugu raadsanaya adiga. Markaa haddaa wax qabsan weyda, raad warhana salaamina, oraga tagniyo, oraga tagniyo, nabadgeli, waa lagaa faanaya. Marka dadku maxay kugu rabaan? Markaa guul gaartaa lagu rabaa. Haddaa adiga naftaada guul gaarsiin weydo, shaqaysan weydid oo aad leexato, dariiqa ka leexato, waxa weeye cid wax kuu qabanaysa kale ma jirto. Qodobka saddexaad waa acceptance, aqbalid.
Waxaa jirta qof kasta adduunka ku nool, nolosha aa ku nooshaa waa inaa aqbashid. Markaa aqbashid, horumarka raadsatid. Aqbalid waxa weeye acceptance, waxa weeye inaa aqbalo aniga xaaladdaa ku suganahay. Waxay ku leeyahay marka idaacadda jooga, idaacadaha markaan barnaamijyada ku leeyahay, "Ustaad, waxaan ahay wiil maskiina oo agoona." Waryaa, amba agoon ba ahaan jira adiga, maxaa codka saa u leedahay? Waa ihahdaa, kor u qaada codka. Waryaa, amba agoon ba ahaan jiray, maxaa isaga dhigaysaa? Markaasay yaabaan, moogtahay. Waxaan ka wadaa marka wax yar oo dhibaataa ama duruuf la soo gudboonaatay buu hoos isula dhigayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, fiiri, markii uu maaragtay hooyadii dhimatay, yaa aabbihii muu arag, soo maaha? Isagoo aabbihii qabrigiisii la tegey oo hooyadiina dhimatay, markaasaa ayaan ii sheegeen Umu Ayman marka ay kaxaynayso awowgiisaa loo geeyey. Fiiri adiga, hooyo male, aabba male, haddana adigu diinta kusoo gaarsiiyey. Ka war adiga risaaladii Nebi Maxamed dadaalkaasu bixiyey dhowr iyo 20 sano. Marka adigana inaa madaxa hoos u dhigta maaha, waa inaa aqbashaa wixii ku soo maray adigoon shallaayayn. Allah u naxariisto hadday dhinteen. Qabsoha howlahaaga adigoo isku kalsoon. Sidoo kale mustaqbalkaaga fiirso adigoon cabsanayn. Waa inaad tidhahda horay u soco, gadaal ha fiirinin. Waa inaad tidhahda waa inaan aqbalaa arrintan, saasoo maaha, waa inaan saa dhammeeyaa, kaa waa dhammaynaya aniga. Maxaa ina isaga dhigaysaa daciif isaga dhigaysaa? Hankaaga maxaa hoos ka dhigay? Maxaa kaa dhigay? Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri, lugaa leedahay, indhaa leedahay, maskax baa leedahay, gacmaa leedahay. Jirkaaga markaasaa u fiirsa, nicmooyin badan buu Ilaahay ku siiyey. Keliya waxaa kaa maqan fikraddii noloshaada ku horumarin lahayd baa kaa maqan. Iyadana hadda waa haysataa. Waxaa la rabaa intaad dhaqaaqdid inaad isbeddel ku samayso noloshaada. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Acceptance, aqbal. Afar waxa weeye action. Wax qabasho keliya ma aha. Action waa ficil hadalka loo bedelay leeyahay. Waxaasaan ahay, Professor hebel baan ahay, waxaan ahay saas saas oo la isku ammaanayo. Waxaa ka fiican inaad tiraahdo wax qabsatid adiga, tiraahdo action, maxaan qabanaya aniga? Saacadda iskuul baan aadayaa, saacaddaas kaasaan aadayaa. Wax qabad rasmiya inaad la timaado. Maxaa yeelay hadda tusaalaha idin siinayaa, fal samaynta, qofku inuu action sameeyo waxay ka caawisaa kalsoonidiisa. Layli buu macallinku dira, layligii baad fiirsa, waxaad tiri, "Alla, layli adag macallinku dira, bismillahi raxmaan," maadan samayn. Layliga kaas iyo kan ka dambeeya uu kugu adkaanaya. Laakiin maxaa samaysa? Layligii baad ku rafaaday, qaar baa ka shaqaysay, qaar kama shaqayn, wuu jilcayaa. Layli kaloo macallinku diray, xoogaa baa ka shaqaysay, xoogaa baa kor usoo kacaysa. Isbeddelkaagu kor buu marka u soconaya. Waxaa la rabaa marka inaad saa ogaatid, falka aad samaynayso iyo waxyaalaha aad qabanayso way ku kaabayaan, way ku kaabayaan, isbeddel ayay noloshaada ku samaynayaan. Marka waa inaad wax qabsataa. Guusha iyo guuldarrada goorma ayaa la kala saaraa? Guusha iyo guuldarrada waxaa lagu kala saaraa, walaalayaal, qofku marka uu wax qabto. Goormaa qofka la dhaliilaa? Marka uu wax qabto ayaa dhaliil soo baxdaa. Qof aan waxba qaban oo meel iska fadhiya dhaliil ma laha. Waxaan codsanayaa dhammaanteen inaan ka shaqayno sida aan dhalinteenna ugu baraarujin lahayn inay wax qabsadaan oo iyagu ay isku filnaadaan oo ay waxbarashadooda iyo noloshooda maareeyaan. Waa khalad adoo 20 sano, 15 sano maraya in hooyadaa iyo aabbaha ay kula hadlaan oo maalin walba ku dhahaan, kuu sheegaan noloshaada iyo dantaada ay kaala hadlaan. Qodobkaas afraad waxa weeye shanaad. Ha, qodobka shanaad waxa weeye attitude, habdhaqan akhlaaqeed. Waxaa jira waxyaalaha bini aadam ku hormaro, dhalintu ku horumarto, aasaas waxaa u ah akhlaaq ayaa u ah. Qiyamka iyo valueska dunidan waxaa ugu hooseeya, ugu horeeya oo dadka lagala hadlaa akhlaaqda. Haddaad shaqaalo noqoto, waxa koowaad oo lagugu qiimayn doono waa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Haddii aad guursato oo aad nin ka doonto gabar, waxa koowaad oo kugu qiimaynaya waa diinta, uma waa akhlaaqda. Arrimahaasoo dhan marka saamayn bay ku yeelanayaan. Haddaad dhaqankaaga ku maaragtay ciyaarto oo ku mashquusho sidii, ma garanaysaa, timahaaga iyo jirkaaga oo iyo dharkaaga oo aad waxaa ku mashquusho, noloshoo dhan waxay kaa noqonaysaa qof aan macno lahayn baa noqonaysaa. Waxaa la rabaa inaan ku dadaalo dhammaantayo, qof walba uu juhdi ku bixiyo in aad akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga hagaajisinay. 20 jiradu ma guursan jirin, waxbarashaa lagu jeeda, han bay lahaayeen. Hadda khaati waxaa laga taagan yahay 15 jirka iyo 16 jirka shukaansanaya. Ma aragteen arrinta idinku? Halkaas soo kama jiraan? Way ka jiraan. Haa, qofku laabi laba ula, haddaad dhinac gasho dhinaca kale ka baxaysaa.
Haddaad dhaqaajiso dareenkaaga, shahwada iyo jacayl iyo buufiskaa bilowdo, buuggay ka go'anta buuggay. Markaan leeyahay caawa wacyigelin oo waxa weeye guurka liddi ku ah ya, maxaa yeelay marka aad wax gaarto oo lib gaarto, horay u socoto, guurso ood u diyaar garowdo. Laakiin inaad maanta guurkan oo iska yaacitaanka oo mas-uuliyad darrada a gashid, waxaa ku jirta khaladaad badan, wacyi darraa ku jirta. Qodobka toddobaad ee eeda u dambeeya, hurdada ka toos baa awaken. Awaken waxa weeye toos naftaada. Hurdadii guryaha la jiifay maaha keliya. War dadka adduunka ku nool, ya adduunka dadka ku nool marka la fiiriyo, iyagoo soo jeeday qaar hurdaan. Hadda muxaadarama ku jirnaa, qaar baa hurda. Oo hurdadu maxay tahay? Hurdadu in indhaha la isku haysta maaha. Wuxuu meel kale ka fekerayaa, mid dhoof ku qafilaya, wuxuu leeyahay, "Ha, wallahi meeshii caawa inaa wacdid weeyaa." Ma fahantay? Maskaxda xaggay jirtaa, qof walba meel baa ku furan. Hurdada ka toos waxa weeye casharkan dhegaysigiisa maaha, noloshaada inaad tidhahda, "Hadda xaggee maraya xaaladaydu? Waa inaan soo jeestaa." Hurdada ka toos, indhaha kala fur, xaaladaada qiimee, go'aan qaado, awoodaha Ilaahay ku siiyey fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodo badan buuna siiyey. Waxyaalahaasoo dhan waxaa la rabaa inaad ogaatid inay u baahan tahay inaad soo jeedid. Dadka guulanayaasha iyo guusha gaaray way soo jeedaan. Annagana maxaan samaynaa? TV-gaa shidaysaa, kaas waxaa loo leeyahay hebel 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 waxa oo shirkadaas furay ayaa ganacsigaas soo kordhiyey. Waa fiirsanaysaa. Maalinta waxaa lagu leeyahay heblaaye hebel hebel hotel waxaa ka dhisay magaalada jirada. Waxaa leedahay, "Ha, hotel baana loo dhisay." Oo adiga maa dhisatay? Adiga xaggee laada adiga? Yacni dadka guusha gaaray warkoodaan dhegaysanaa annaga. Xoogaa mashaariicay hirgeliyeen, maxaa la dhahaa, waxbay qabsadeen, way soo jeedaan. Maxaa adiga ku hurdaysiyey? Subaxdii intaad salaadii subax tukatid oo Qur-aankaaga akhrisatid, suuqa haddaa aadid oo shaqo tagtid, wax heshid, horaa u soconaysaa. Waxa weeye gadaal lama dhugan kartid. Haddaad ka lahdid waxbarashadaada aadid, cilmi baa soo faa'iidaysaa. Laakiin wax ka xun ma leh qofku inuu dantiisa ka hurdo oo hurdo isaga jiro aan maaragtay waxba u qabanaynin. Waxaan rabaa eedii toddoba weeye, qof ku celiya, hal gabara, hal wiila. Gabdhaha ku bilaabaya. Aniga macallin baan, raalli ahaada. Caawa waa dawro weeye, ma aha tababar weeye. Haye, buugga ka daha fiirin, please. Qof buugga fiirinay ma rabo. Haye wiilasha, haye, haye, buugga iga laabas. Ambition, achievement, action, acceptance, attitude, awareness, awaken, awake. Haloo sacday ninkaas.